Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar xog walow noqosho ah waxa uu ku soo mareeyaa degmada Ballicabane. Intii uu safarkaasi ku guda jiray, waxaa socdaalkiisa uu kusii marayaa deegaamada u dhexeeya Balligubadle iyo Ballacab. Ujeedada safarkan ayaa daaranayd ee isbarasho iyo xaaladda ay ku sugan yihiin deegaamadani, waxaana waraysi ula yeeshay odayaasha magaalooyinkaasi oo uga waramay baahiyaha ka jira deegaamadan. Markii uu gaadhay degmada Ballacabane, waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyay shicibka iyo odayaasha deegaankaasi. Waxaa halkaa hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Ballacabane, xogayaha dowladda hoose Balligubadle, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii Ballacabane, waa degmadaadii, ku soo dhowo baan ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay waqtiga adag ee roobka iyo cadceed kuleelka aad noo soo hurtay, aadna waad u mahadsantahay, waanu kugu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan
ku soo dhaweynaynaa badhasaabka cusub ee gobolka Hawd. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Maanta kolley hadal badan ka odhan mayno oo waxa weeyaan maanta waynu isbaranaynaa.
Badhasaabkan gobolka Hawd ee cusub iyo waftiga la socda, hay-ad kastaba ha ahaado, hadday ciidamo yihiin iyo hadday hay-adaha kale yihiin, maamulka gobolka dhammaantii waanu soo dhaweynaynaa.
Ku bilaabo guddoomiyaha cusub maanta marti qaateen, waa guddoomiye dhalinyaraha, waa guddoomiye aqoon le waxa la yidhahda dowladda hoose amba degma amba gobol, waayo waxa weeye waa wasaaradda arrimaha gudaha ninkan ku soo abaqay. Waanu garanaya shaqadan maanta inoogu yimid. Ilaahay mid khayr laba inooga dhigayaa, mid aqoonteeda yeelama noqonaya. Guddoomiye, haddaan magaalada Ballicabane amba degmada Ballicabane kaaga warramo, waa degmo senior ah, waa degmo waayo aragnimo leh, waa degmada gobolka Hawd uu ku faalo ee aanu naano marka la tukanayo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, xagga galbeedka magaca assalaamu calaykum la yidhaaho. Aad buu gobolka Hawd u farxaa. Waa magaalada ka dhigtay gobolka iyaga iyo degmada Sayla si gaaray nooga mudan yihiin. Balli Cabad iyo degmada la yidhaha Sayli, labadaa degmo gobolka Hawd waa tiirarka ku taagan yahay.
Salaan ka bacdi, waanu ka mahad celinaynaa martiqaadka aad u samayseen guddoomiyaheena cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wafdigan hogaaminayo. Haddaad degmada Ballicabane, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waana mid sunnaahoo qofka madaxa marka meel la soo magacaabo oo waajib inuu soo barto dadkiisa iyaguna ay soo dhaweeyaan. Waa mid sharafa isagana, waaba shaqadiisiiba. Anigoo ka hadlaya golaha deegaanka afkoodii, anaguna waxaan bala qaadaynaa haddaanu nahay golihii deegaanka, maadaama degmadani tahay degmadii musharaxiinta kale lahayd ee nasiibka u siin inay soo baxeen, inaanu u magacownay hal nin oga wakiila degmada nooga wakiila oo la Cabdirashiid Cawil Cabdilaahi. Taasaan lagu bishaarinaya reer Ballicabane.
Axmed Yaasiin, xafladda aad u qabateen aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Annana waxaannu la soconnaa laba xaraf inaad barataan barisaabkiinna cusub aad barataan waannu la soconnaa. Waa ina kaa dhallinyarada ah, malaa rag waaweyn baan berigii hore idiin iman jira, waa ina kaa dhallinyarada ah. Kolkaa waxaa kaloo nuula soconnaa inaad haddii ba u ducaysaan. Balligubadlaan ugu soo ducaynay, maantana ducadiinnana waanu kala qayb galaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse Axmed oo hadalla kooban halkaasi ka yidhi ayaa kusoo dhoweeyey badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanuu mahadnaq dabadii hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kolley waa goor gaaban, wakhtigeedna gaaban. Waxa weeye waxaanu soo marnay, muxuu ahaaye, degmadan Gomarta oon ku soo yar marnay. Kolley hadal badanna meesha kama furna. Guddoomiyaha cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax waxaan leenahay kusoo dhawow mudane guddoomiye. Degmadaadii waxay ka mid tahay degmadu afarta degmo ee gobolka Hawd. Waxa weeye degmooyinka aad marayso ayuunbay ka mid tahay. Markaa mudane guddoomiye, kolley dadkana waxay waqti dambe weeyaano kusii raajin mayno. Kusoo dhawow mudane guddoomiye.
Dambe aad baan uga mahad celinayaa reer Balle Cabane soo dhoweynta diiraneen kala kulmay, haweenweynaha reer Balle Cabane, cuqaasha iyo dhallinyarada, mas-uuliyiinta kale ee jooga, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada Balay Cabane. Kolley waa milay Balay Cabane, waa meeshii u horreyseen soo booqdo saddex afarta degmeen gobolka hoos yimaada, caasimadda mooyaane. Waa degmadii u horreysay booqasho ku yimaado. Kolley insha Allah hadduu Alla idhaaho fadhigaan isku waraysan doonaa. Waa barashuunbay daarnayd in deegaankii lai soo magacaabay aan soo wada maro, dadkoogina aan la kulmo, wixii baahiyaada jira aan ogaado. Safarka iyagu taabuu daarnaa. Kolley waa nila joognaa ilaa galab hadduu Alla idhaaho.
Dhammaadkii safarkaasi waxa uu kormeeray badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigiisuba ceelka riiga ee ku yaala magaalada Gumar, guri martiya oo looga hirgelin doono degmada Ballicabane iyo xarunta caafimaadka ee degmada Ballicabane. Waxaanu dhammaantood ka wada qaatay warbixino ku saabsan xaaladaha ay ku sugan yihiin ee shaqaale ah. Abdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Ballicabane ee gobolka Hawd.